Sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugiddeedan waa leenihiyo samiirku raacdaynta. Inkastoo u soo sara kaco seeta ila doona.
Waxay la tahay Ceerigaabo maanta waxay u baahan tahay nabad. Wax kalena maaha ee inta badan waxa kiciya dad aan waayeelku gacanta ku hayn.
Waxaan maanta ka warramayaa nabadda magaalada Ceerigaabo oo xalay rabshado yaryar oo aan aad u badnayn ay ka dhaceen. Weligeedaana dee wax dhici jireen. Reer Sanaag waxaan leeyahay, reer Ceerigaaboy, wax yaroo dhacay ha buunbuuninina.
Dadka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, nabaddiinna mar walba ilaashada oo dad walaalaabaa tiinee, shaydaanku yuudan dhex marinee, nabaddiinna mar walba ilaashada, sidiinna u ilaashada. Adduunyadana sunnaha noloshay ka mid tahay in khaladaad dhacaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaanay meel kasta daafaha caalamka ku sugan tihiin. Halkaad nagala socotaan waa telefishanka Iftiin Somaali TV. Galabta waxaanu mikrofoonka dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxaanuna ka wareysanaynay xaaladii kusoo cusboonaatay habeennimadii xalay, iyadoo maleeshiyaad hubaysan iyo ciidanka booliska gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Haddaba waa kuwa bulshada reer Ceerigaabo iyagoo ka hadlaya.
Waxay la tahay Ceerigaabo maanta waxay u baahan tahay nabad. Wax kalena maaha ee inta badan waxa kiciya dad aan waayeelku gacanta ku hayn oo iska soconaya oo u badan dad daroogaysan ayaa bilaaba. Dee dadku kama hadho oo ma yidhahdaan nimankii daroogaysnaa, way ku raacaan inta badani. Halkanaa kan lagu dilay, halkanaa kan lagu dilay. Dadku waxayna iska daayaan baa fiican. Ceergaabo nabad bay ku degan tahay. Ceergaabo waa halka keliya ee maanta Soomaaliya oo dhan intay la eg tahay intii deganayd ay meel wada joogto. Dadkii kale wuu kala cararay dhulka deegaanada, laakiin Ceergaabo waxay kulmisay cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo reer Sanaag ah. Waxaana oday waayeelkeeda ayaa gacanta ku haya. Haddana waxaan leeyahay waayeelkiiyow ha ka daalina. Waxa weeye dhibaatadu waxay ku dhacaysaa dadkii maatada ahaa, dadkii wax baranayey, dadkii ganacsanayey, dadkii haddii nabadda jeclaa, dadkii waayeelka aan soconba karayn. Marka waxaan leenahay waar yaan sakhraameyni, yay waqtiga yaana nabadeenna ku ciyaarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa Iftiin Somali TV iyo Axmed, saaxiibkii Axmed Shire. Intaa marka laga yimaado, waxaan maanta ka warramayaa nabadda magaalada Ceerigaabo oo xalay rabshado yaryar oo aan aad u badnayn ay ka dhaceen. Weligeedaana dee wax dhici jireen. Reer Sanaag waxaan leeyahay, reer Ceerigaaboy, wax yaroo dhacay ha buunbuuninina, cirkana ha geynina. Nabad baana naas la luugo leh. Waxaan leeyahay dad walaalaabaa tihiin, dad saaxiibaabaa tihiin, dad isku guriyabaa tihiin, dad darisaa tihiin. Waxaan idin leeyahay nabaddiina marka koowaad ilaashada. Nin bannaanka iska joogo oo aan Ceergaabo garanayn yuu nabaddiinna ku ciyaarin, yuu mustaqbalkiinna ku ciyaarin, yuu waxa weeye nabadda aynu ku naaloonayno iyo nimcada aynu haysanno hortayaan laynagaga ciyaarin. Taa intaasaan leeyahay. Reer Sanaag waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, isku duubnaada. Waa ognahoo dad walaalaa baynu nahay. Wax allaale iyo waxaynu isku haynaana ma jirto. Haddaynu wax isku haynona waxa la isku yahay unbaa ka weyn. Wax allaale iyo waxna dhex yaallaa ma jirto. Dhallinyarada reer Sanaag dhammaan meel kasta joogto waxaan leeyahay, waa nin walooba nabadda xaggaaga ka adkay, xaggaaga waxa weeye ka difaac. Dad baynu, dad Soomaaliya baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Maanta qof qof dilaa waxa weeye xagga Ilaahay iyo xagga ummaddaba waa ka fogaanayaa. Dhiigga biniaadamkana yaan lagu dheeraan laguna ordin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Waa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Kolley waxaan u malaynayaa magaaladu inaad iga wareysatay jawigeeda iyo siduu yahay. Kolley xooga yar waa ka dhacay xalay toole, laakiinse jawiga magaalada dee kolley annagaa ka shaqayna oo jawiga magaalada ciidanka kolley gacanta ku haya.
Waana nabdoon yahay, waana manshaalaysan yahay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay nabaddiinna mar walba ilaashada oo dad walaalaabaa tiinee, shaydaanku yuudan dhex marinee, nabaddiinna mar walba ilaashada, sidiinna u ilaashada. Adduunyadana sunnaha noloshay ka mid tahay in khaladaad dhacaan oo waxyaabo gafafi dhacaan, sunnaha noloshay ka mid tahay. Meel iska taagan oo sideeda isaga socotaa ma jirto, laakiinse sunnaha nolosha waxaa ka mid ah in la isdilo iyo in la heshiiyo. Marka waxaan leeyahay mar walba waxaad ahaataan dad walaalaa. Intaasaan kusoo gabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed, ama bacdi. Halkan dee waa magaalada Ceergaabo, dadku wixii jooga waa garanayaan. Ceergaabo waa magaalo wanaagsan, dadkeeduna waa wanaagsan yahay. Xoogaa kalkawno dee way iska jiraan, laakiin haddii badin dad wanaagsan baa ku nool oo deris wanaagsana oo beelo wanaagsana oo aad iyo aad looga maqsudo. Qofku marka uu yimaado oo uu sii arko ayuu dabayaa dee tanoo kale ma jirto. Magaalada nabadgelyadeedu waa fiican tahay, gacantana waa lagu hayaa. Ciidamada amniga ayaa gacanta si fiican uga haya, roondooyinkaa la qabtaa. Haddii ciidankeeda leeyahay, hawsha ciidanku waa 100%. Dadweynuhuna waa ka daran yahay, iyagaa nabadgelyadooda iyagaa ilaashada, cidima ilaaliso, Ilaahay baa la ilaaliyaa. Waa dad isu yimi, beelo isu yimi, waxay ku tashadeen aan nabadgelyadeenna ilaashanno, cid kale waxbay nagama gelin. Nabadgelyadoodana waa ilaashadaan. Haddii ciidankeeda leeyahay, wixii ku soo kordhana markaba kulan bay sameeyaan, kalfadhi bay sameeyaan, waa la xallilaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo nabad baa lagu wada joogaa. Hadday colaad noqotona ninkii qaxi jiray uunbaa qaxaya. Magaaladana dhiig badan baa loo soo huray inuu calankaasi ka babado, dhiiggii baana u daadanaya. Sidii xildhibaan Meecaad sheegana, daa'im abadan calanka Somaliland ay tawxiidku ku qoran yahay baa saarnaanaya. Wabilaahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa horta saxaafadda, saaxiibkay ninkan wareysanaya Axmed Shire iyo telefishinkaba. Halkan waxaan ka leeyahay horta magaalada Ceerigaabo waa nabad, nabadeeduna waa saxanta oo annaga haddaan halkanba nabad ku taagan, haddaan nabad ahayn halkanba ma taagnaaneen. Xalayna xoogaa khalaasyaa iyo maleeshiyaad yar iyo ciidankaas yar jiray, taasina way iska soo gabagabowday, wax kalena ma jiraan. Haddana amnigeeda magaalada waa sax.